Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa xalay iyo saakay waxa ay qaaday weeraro hore aan nuucooda looga baran, kadib markii ay duqaysay xarunta sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan unugii ay Xisbullah ku tuhmaysay in uu ka dambeeyey dilalkii loo geystay madaxdeeda ugu sarraysa, gaar ahaan hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa sida ay weeraradaas u dhaceen. Sidoo kale 30 magaalo oo ku yaala Israa'iil ayaa dadweynaha ku nool waxaa la amray in aysan guryahooda ka bixin iyo gabaadka ay ku jiraan. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doonto sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Altara ee xalay sida ba'an ay u duqaysay Xisbullah. Waxaa la leeyahay burburkii markii hore lagu soo warramay mid ka weyn ayaa gaaray ayaa la leeyahay hadda, sida warbixinta ay tilmaamayso. Ugu dambayn, Masar ayaa afka furatay, waxay leedahay khasaare baaxad weyn ayaa naga soo gaaray dagaalada Israa'iil ee la gashay kooxaha ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiyiintu. Sababtu maxay tahay? Waa imisa dhaqaalaha ay sheegaysa Masaarida inay soo gaartay? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqlaysaa xaguu ku dambeeyey qorshihii heshiiska Maraykanka uu hoos ka waday ee la rabay Xisbullah Israa'iil in lagu dhexdhexaadiyo. Warweyn ayaan idinkaga hayaa. Iiraanna mar kale waxay ku hanjabaysaa inay u diyaar garowday weerar weyn oo ay ku astayso Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine afka ayuu furtay, waxa uu leeyahay: reer galbeedow, maxaad noogu eeganaysaan? Ruushka hadda waxa uu keensaday Waqooyiga Kuuriya, yaa annaga noo tol ah? In la isku tolwacdo ayay maraysaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah, taariikhda hijriyaduna waa 30-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1446, isla mar ahaantaana ku beegan 2da bisha 11aad sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aan idinku bilaabo qodobada. Qodobka ugu horeeya maanta barnaamijkaan iskula eegeyno, Xisbullah waxaa la leeyahay weerarka ay maantay iyo xalay ay qaaday waa uu ka duwan yahay weeraradii hore loogu bartay dhowr sababo darteed. Markan waxa ay hal mar beegsatay, waa layidhi, magaalooyin waaweyn oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, Xayfa iyo kuwo kale, halkaas oo magaalooyinkaas qaar badan oo ka mid ah sawaariikhda Xisbullah ay burbur iyo dilal ka geysteen. Waxaa kor usii kacaya dhimashada dadka waqooyiga Israa'iil ay ku sababayaan duqaynta Xisbullah. Waxaase arrintu cirka isku sii shareertay, la yaabna ay noqotay Xisbullah maanta marka ay beegsatay duleedka Talaabiib saldhigga ay ku leeyihiin sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan unug caana oo aad ugu takhasusay ama aad loogu yaqaano inay iyagu abaabulaan dilalka qorshaysan, tababar gaaran ule baa la leeyahay. Unugan oo ku caan ku ah nambarka loo yaqaano 800, 8200 ayaa waxaa leeyahay Xisbullah waxay duqaysay xaruntiisii, tan oo loo arka markani Xisbullah maalinba maalin ka dambaysa inay isticmaalayso gooba ay qaab sirdoona macluumaadkooda u heshay iyo bartilmaameedyo ay soo diyaarsato, iyo sidoo kale hubka ay isticmaalayso oo maalin maalinta ka dambaysa ay la soo baxayso duqayman ay u adeegsanayso daroono maaragtay casri ah iyo sidoo kale gantaalla aanan maalinba maalinta ka dambaysa nuucaan hore loogu arkin bay la imaanaysaa baa layidhi. Ma ahan markaa meelaha ay Xisbullah duqaysay bannaanka Talaabiib, laakiin gobollo badan oo ku yaala Galiili iyo kuwo kale ayaa waxaa la leeyahay waxaa iyagana saameeyey duqayntii iyo garaacista Xisbullah ay garaacayso. Waxaa qadka ka baxaya baa laleeyahay ammaanka iyo xasiloonida gobollada waqooyi ee Israa'iil. Waxaa arrintu ay kasii dartayse marka Israa'iil ay amartay dad ku nool 30 magaalo oo ka tirsan dhulka Israa'iil ay ka taliso inaysan guryahooda ka soo bixin, sababo la xiriiro dhawaaqa seeriga nidaamka difaaca oo Israa'iil oo istaagila, duqaynta Xisbullah oo daqiiqad walba goboladaas iyo deegaanadaas soo gelayso, iyo dadka oo la amray guryahooda hoostiisa gabaadka ay ka dhisteen in ay galaan. Waxaa leeyahay marka dad gaaraya 2 milyan ayaa waxa ay hadda ku nool yihiin xaalad xasilooni darro ah.
Sababo la xiriira duqeymanka iyo dagaalada Israa'iil ay la gashay kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya. Waxaa arrintu kusii adkaanaysaa baa laleeyahay, xaaladdu meel adag ay ka gaaraysaa Netanyahu oo muddooyinkii hore dagaalkan sheeganayay in uu ka gaaray guulo waaweyn, in maaragtay horsocod badan uu jiro, horkac badan uu jiro. Waxaa arrintaa aada uga hadlay Netanyahu, aragtidiisana iyo macluumaadka uu gudbinaya aada uga soo horjeestay khubaro military iyo sidoo kale, sidii barnaamij shalay aan ku sheegnay, ninkii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil militarigooda. Waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu dadku maaweelinayo waa riyo ee xaqiiq ma ahan. Waxa uuna tusaale usoo qaatay dagaalada ka socda Gaza iyo koonfurta Lubnaan oo ay dhaafi la'yihiin militariga Israa'iil, halkaas oo la sheegay qaar ka mid a kaarayaasha Israa'iil in lagu burburiyey, ciidankoodana qaar looga dhaawacay, kuwo kalena looga dilay. Bishii Oktoobar ee hadda aan soo dhaafnayna inay ahayd bil ay Israa'iil laftirkeeda ku magacooday bisha madow ama bil mugdi ku ah Israa'iil taariikhdeeda. Si kastaba ha noqotee, iyadoo arrintu meeshaas marayso, xaaladdu ay ku adag tahay, duqaynta Xisbullah ay sii xoogaysanayso, maalinba maalinta ka dambaysa ay u muuqato mid la soo baxayso in maaragtay farsamo cusub iyo goobo ay bartilmaameysanayso. Hadda Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan culays kale oo loo arko Netanyahu iyo nidaamkiisu inuu nalka ka daminayo oo xaalad mugdi uu gelinayo. Maxay tahay taas? Waxaa soo xoogeysanayo kala shakiga ka taagan sirdoonka Israa'iil iyo xafiiska Netanyahu, kadib markii macluumaad muhiim u ah Israa'iil uu bannaanka u baxay ee ku saabsan dagaalka Gaza. Waxaa marka maantay ilaa iyo isbuuc labadan maalin baaristu ay ku socotaa xafiiskii ugu sarreeyey Israa'iil, kaasoo ah kan Netanyahu. Waxaa la xirxiray baa leeyahay dad la taliyaal dhowdhow u ahaa Netanyahu. Waxaa suurtagalaa leeyahay hadda Netanyahu laftirkiisa iyo qaar ka mida wasiiradiisa ugu sarreeya in dacwo lagu soo oogo oo kiiska iyaga lugaha ula soo galo. Waxaa leeyahay xilli dagaal oo meelo badan furino badan isku furay in liig nuucan oo kale ah ama arrin nuucan oo kale ah ay soo gasho khatar weyn bay ku tahay baa laleeyahay dagaalka Netanyahu iyo kooxdiisa ay hurinayaan oo ay ku jiraan. Qodobkaas markaan meesha uga gudna, saaxiibada qiimiga low, waxaa inoo soo socdo madaxa laiskula jira adduunka. Ninkii Ukraine Zelenski wuxuu leeyahay: "War reer galbeed wax lagu eeganina, Ruush oo dhowr milyan ah tiradii ka batay oo dowladaha ka mida dowladaha ugu awooda badan caalamka maanta ayaa weerar nagu ahaa. Hadda waxaa ku soo biiray waddan ciidankiisu aanba aqoon annaga saa ula dagaalmo, farsamo casri la yimid, Waqooyiga Kuuriya. Way nagu soo duuleen, way nagu soo socdaan, miyaana la eeganayaa?" Waaye warbixintaasaa isla eegi doonaa. Reer galbeedku ayagase maxay u qorsheeyeen? Maxaa u tala ah Ukraine? Sidoo kale waxaad barnaamij ku maqli doontaa hanjabaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan waxay gaartay baa laleeyahay meel hadda u muuqato inuu u haray keliya inay markaan isku bilaabaan duqaynta. Intaanan qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan aan u gudagelin, marka hore kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Joogto haddii aad ku sugan tahay shaqadaada ama guriga, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barata barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Waxaa dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u la fidinta diinteena Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo weliba WhatsAppka.
Waxaa sidoo kale dugsigan la siinayaa ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya, kuwaasoo lagu soo dirayo goob kastoo dunida ay ka joogaan. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Islaam Qur-aan Online.
Inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga low. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Intaana Zelenski iyo khayladiisa aan isla gelin iyo cabaadka ka baxaya iyo yaa noo tol ah, bal aan isla eegno Israa'iil oo qorshaheeda soo bandhigtay dagaalka Gaza. Waxa ay leedahay, sida warbaahintooda ay qorayso, waxaa la gaaray wejigii, waxaanu soo gebagabaynay wejigii koowaad ee dagaalka aynu ku qaadnay Lubnaan. Intaan Gaza la gaarin, waxay leedahay Lubnaan wejigii koowaad oo ah inaanu beegsano goobaha muhiimku ah Xisbullah waanu soo gebagabaynay. Waxaa noo haray wejigii ugu dambeeyey. Waxay u muuqataa baa laleeyahay Israa'iil in ay raadinaysa qaab ay uga dhammaato dagaalka Lubnaan, oo waxa ay raadinaysaa qaab iyada iyo Xisbullah xaaladooda loo kala dejiyo. Horay xalay barnaamijkeenii hore waxaanu ku eegnay heshiis guddoomiyaha baarlamanka Lubnaan matala dhanka Shiicada in uu heshiis la gaaray Amos Hochstein, ninka la yidhaahdo Amos Hochstein, oo ah ergeyga Maraykanka uu soo diray Bariga Dhexe si loo dhexdhexaadiyo Xisbullah iyo Israa'iil iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Safarkiisii uu ku tegey qaybo ka mida Israa'iil iyo deegaano kale, ugu dambeyn waxaa la sheegay in Lubnaan uu kula kulmay guddoomiyaha baarlamanka. Heshiisyadii ay gaareen oo la sheegayo inay u baahnayd in Xisbullah ay kula heshiis Israa'iil oo Xisbullahna ay aqbasho, oo ahaa in 60 maalmood xabajoojina looguna gudbayo xabajoojin rasmi ah, ay ku tusaysa sida Israa'iil u doonayso in dagaalkan xal looga gaaro, Maraykankana uu riixayo, gaar ahaan Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga, doorashada oo ay ka hartay maalmo yar, 5-ta bisha 11aad Maraykanka madaxweynu yeelanaya, mise Kamala Harris aa noqonayso mise Donald Trump. Intaas marka Netanyahu waxaa loo arkayay dagaalka Bariga Dhexe in uu ka waday waxa loo yaqaano maaweeliin, laakiin ay isaga laftirkiisa hadda xaaladdu ku adkaatay oo meel adag arrintu ay ku marayso. Si kastaba ha noqotee, wejigii koowaad baan soo gabagabeynayay, kii labaadaa u soconnaa iyo Xisbullah waxa ay ka wada hadda dhulka Israa'iil ay ka arrimiso ayaa waxa ay ku tusaysaa inay aad u kala fog tahay. Si kastaba ha noqotee, weeraradii maanta ay ku qaaday magaalooyin badan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil waxay muujinaysaa in Xisbullah hadda heshiiska Israa'iil ay la ordayso inaysan wax dan weyn aysan iyada uga muuqanin, aadna u danaynaynin. Waanu arkaynaa bal wejiga labaadna waxa ay damacsan tahay iyo meesha ay u socoto, waayo Xisbullah waxaa loo arkaa weji u haray malahan. Madaxdeedii ugu sarreeyey waa la dilay, wixii dhaawaca gaari lahaa wuu gaaray, iyaduna intay burburinaysay burburinaysaa baa laleeyahay, oo macnaha hadda wax ay uga soo socoto malahan bay leeyihin dadka khubarada arrimaha Bariga Dhexe aadka u yaqaano una taxliiliyo uga hadla. Waaye, xaggey maraysaa xaaladda Iiraan iyo Israa'iil? Maanta mar kale waxaa hadlay Ayatullah Cali Khamenei oo sheegay in Iiraan ay waajib ku tahay inay ka falceliyaan weerarkii ay ku qaaday Israa'iil xarumahooda military oo burbur qaybo ka mida ay gaarsiisay, qaar ka mida ciidamadeeda, laba askarin la sheegay inay ku dhinteen, inay ka jawaabto, aysan ahayn wax Iiraan ay ka gorgortamayso, wadahadalna ay ka gelayso, cidna looga tanaasulayo. Israa'iil marka waxaa leeyahay iyaduna waxa ay diyaarisay nidaamkeedii difaaca. Waxay sidoo kale isku diyaarinaysaa baa layidhi jawaab ay ka celinayso marka ay Iiraan soo iyadana soo duqayso, Israa'iilna ay ka jawaab celiso. Marka xaaladda waxaa leeyahay labada dhinac waxaa soo xoogeysanay hanjabaadaha ay isku dirayaan. Marka lama garan karo wejiga qaabka uu ku dhammaan doono hanjabaadka iyo maaragtay hadallada ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda waa uu daba dheeraaday. Putin hadda waxaa bannaanka soo baxday in dowlado kale ay garab siinayaan, sida Ukraineba marka hore ay garab u siinayeen wadamo reer galbeeda, inkastoo uusan jirin Ukraine waddan reer galbeeda, ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ama Faransiiska, Germany, kulli waddan intuu ciidankiisa soo raray keenay Ukraine ay ka dhex dagaalantay ma jirto, gaar ahaan Dalalka NATO ku ballansa ku midoobay. Laakiin waxaa jiray qaab kale oo yaab leh oo ay u taageeraan reer galbeedka Ukraine, oo ah inay hubsiyaan dhaqaalaha ay ku kaalmeeyaan ama ay ku caawiyaan. Iyo sidoo kale mararka qaar waxaa dhaca qaab yaab leh oo farsamaysan oo ah ciidamo iskood isku xilqaamay ama muwaadiniin Ingiriisa ama Faransiisa ama Maraykana oo laleeyahay qaarkood ciidamada militariga ka tirsanaayeen, waa howlgab, shaqo kuma laha, dowladda ma matalaan, militariga Maraykanka ma matalaan, militariga Ingiriiska ma matalaan, iyagaas xilqaamay, waa muwaadin iskiisa u baxay, Ukraine uu ka dagaalamaa lagu leeyahay, ama Ukraine lagu dilaad maqlaysaa, ama Ruushka isagoo maaragtay kusii socda ayaa duqayn uu la kulmay, ama weli wuu dagaalamaya, uu soo dagaalamay, fasax buu kusoo noqday, taas oo Ruushka aad uga yaabisay. Waa farsamo yaab leh. Macnaha ma dhahayo Ingiriiska ciidankiisa ma diraayo, laakiin waxaa baxaa muwaadiniin Ingiriisa laakiin aanan magac ciidan ku bixinin, meesha ka dagaalamayaan. Ruushka markuu sheekadaas ku wareeray, heshiis waxaa jira isaga in North Korea u dhexeeyay ama Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ciidamadiisii hadda waxay ka dagaalamayaan baaliir gudaha Ruushka. Zelenski marka maanta wuxuu leeyahay xaaladdu waxay maraysaa in dowlad kale oo ka baxsan Ruushka ay annaga dagaal nagula jirto oo nalaga soo weeraro gudaha Ruushka. Ma waxaad sugaysaan ilaa Ukraine oo dhan Ruushka uu qabsado, mise dagaalkan garab baad nagu siinaysaan oo waa soo gelaysaan? Wadamada marka Yurub guud ahaan iyo Maraykankaba ma rabaan hadda dagaal toos ah oo iyaga iyo Ruushka dhex maro Ukraine darteed, laakiin sida markii horeba ay samaynayeen, budgetka, dhaqaalaha, hubka, diyaaradaha, wax walba way ku caawinayaan, wayna ku caawiyeen. Laakiin maalinta ay reer galbeedka iyaga tooska dagaalka u galaan, waxa ay ka dhigan tahay NATO iyo Ruush oo isdagaalay. Kaasna waa dagaalkii ugu weynaa abid adduunka soo maro. Dadka qaar waxaybu arkaanba Ruushka iyo NATO hadday isku dhacaan in dagaalkii koowaad oo adduunka iyo kii labaad wixii laga sheekeynayay, dadki dhintay ay noqonayaan wax iska sheeka ahaa. Hal xaafadoo laba qof ku dhimata xitaa way ka liidanaysaa marka loo qiimeeyo qiyaasta xaddiga uu yeelan karo dagaalka NATO iyo Ruushka dhex maro, waayo labadan qubadood labadaba waxay haystaan hubka halista ah ee nuclearka. Ruushka keligiis waa wadanka adduunka madaxyada nuclearka ugu badan haysto. Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis oo la isku darayna waxay noqonayaan hubkii ugu badnaa ee nuclear abid adduunka la isticmaalo dowladaha haysto. Marka meeshan halis weyn baa kasoo muuqanaysaa leeyahay. Marka Ruushkana ma rabo dagaal toos uu la gala NATO, NATOna ma rabto dagaal toosa oo ay Ruushka la gasho, laakiin waxaa laysku dagaalayaa ama laysku ciqaabayaa dhanka dhaqaalaha, dhanka kaalmada Ukraine la siinayo iyo siyaasadda, taas oo Ruushka ay u muuqato inuu ka tashtay. Arrinta yaab kalaa waxay tahay, inkastoo Maraykanka iyo reer galbeed ay cunaqabateen aad u daran saareen Ruushka, haddana dhaqaalihiis waxaa leeyahay tan iyo dagaalka Ukraine hoos u dhac weyn oo ku yimid ma lahan, bal dhaqaalyahanada qaar waxayba sheegayaanba dhaqaalihiis inuu kor uga kacay oo uu sii siyaaday. Qodobkaas markaanu meesha uga gudubno, bal aan isla fiirino dhanka iyo Masar. Waxaa ka soo yeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, ninka loo yaqaana Badar Cabdalaati, waxa uu leeyahay dhaqaale xumo ba'an ayuu nagu sameeyey Baabul Mandab ama Badda Cas marka ay Xuutiyiinta joojiyeen maraakiibta isku gudbaysay, gaar ahaan maraakiibta xiriir kale leh Israa'iil ama dhankaas u socota ama Maraykan iyo Ingiriiska xiriir la leh. Xulufada Israa'iil oo dhan, cid walba xulufo Israa'iil ah, Baabul Mandab ayay ka mamnuucday Xuutiyiinta. Dhaqaalaha marka Masaarida ay sheegeen in uu gaaray waxaa la sheegayaa inuu dhan yahay 6 bilyan. Masarna waxaa leeyahay dhaqaale intaas laeg khasaare ah kama kaban karta baa leeyahay. Waa wadan miisaaniyadiisa Maraykan uu kabo oo iyadaba la garab istaago. Marka dadka qaar waxay leeyihin Masaarida hadda iyaga marka hore ay xaaladdan wax ka qaban lahaayeen, heerkan ma gaari lahayn. Ugu yaraan hadday Israa'iil cadaadis saari lahayd oo Maraykan cadaadis ku saari lahayd in xaaladan dagaalka Bariga Dhexe ay wax ka bedelaan oo sida xasuuqa iyo dhibaatada Falastiiniyiinta ay ka hor istaagaan oo ay diidaan, ugu yaraan codkooda ay ku biiriyaan, heerkan ma gaari lahayn baa leeyahay. Laakiin Masaarida In ay maaragtay garab weyn muujiyaan iska daayo. Waxyaabaha lagu haysto waxaa qayb ka ah xitaa inay Israa'iil u diidin ee marinka Rafax, oo iyada ay xaq u leeyahay xukunkiisa iyo maamulkiisaba, maadaama ay tahay xuduud u dhexayso Masaarida iyo Qaza. Shaqo aysan ku lahayn Israa'iil xitaa dhulka hadda ay haysato. Waanu arkaynaa arrimaha meelaha meesha ay ku dambeyso. Barnaamijkii aad galabta kala socoteen Kow Somali Media ahaana barnaamijkeenii labaad intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, walaalkii Mustafa Cali idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.